3000 oo shilinka Soomaaliga ayaa ku qadey kartaa, halka 4000 oo shilinka Soomaaligana aad ku cashey karto. Maqaayad loogu magacdaro Faxfaxaani oo laga furo Muqdisho ayaa xaaladeeda sidaasi ay tahay. Dadku waxay la yaaban yihiin raashinkan la gadayo 3000 oo shilinka Soomaaliga ah ilaa iyo 4000. Hase yeeshee Ibraahim Sheekh, nin lagu magacaabo oo milkiile ka ah maqaayadan, ayaa nala hadlay, wuxa uuna ka warbixiyey qaabka maqaayadan uu u furtay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka istafiigayo amba uu ka mananfacsanayo in haaf bariis ah oo maqaayadaha waaweyn ka jooga $1, halka baastadana ay la mid tahay haafki markii loo eego, uu asaga 3000 oo shilinka Soomaaliga iyo sidoo kale 4000 oo shilinka Soomaaliga ah uu ka bixiyo. Dad badan ayaa ku xiran maqaayadan lagu magacaabo Faxfaxaani. Hase yeeshee dadka ugu badan ee maqaayadan ka cunteeya ayaa u badan dadka danta yar aan awoodin inay $1 ay ku cunaan maqaayadaha waaweyn.
Waxaa meesha ku gadaa raashin oo danta yar loogu talagalay, 4000, 5000, 6000, si macnaha dadka dan yar u soo dhoweeyo. Haaf bariis afar shan waayo meesha dadka dan yara meesha ku soo dhoweeya. Waxaan meesha ku haayo ma laha. Waxaa ku soo dhoweeyaa intii iska dan yar. Waxaa rabaa sacankan waxaa ku gadaa 4000, 5000, 6000. Ilmaha ka biishtaa, ilma oo raje eh. Waxaa dadka dan yara macnaha ka gadaa 4000, 5000, 3000. Masaakinta waa haysanin meesha oo 2000, 3000, 4000 sii u haayana wax oo gadaan. Aasta bariis oo isku dardar eh ayaa ku gadaa meesha. Haafka bariis afar shan si markaas ayaka macnaha oo wax u gataan. Dadka wax haastaan malaha, dadki oo wax haysina meesha haysin, dadka wax haysina oo inta wax ku cunteeyaan. Maqaayadaha $1, $1, $2 waay, tabartooda ma aha. Maqaayadaha waaweyn 75 la gadaa aan 4000, 5000. Dadka danyaro waa haysina oo masaakinta ee yaa meesha oo wata oo meesha ku cunteeyaan. Hadda kole waa u jeediin, wax kasta waa arkaysiin. Waxaan rabaa in maqaayad weyn lii furo, saasa Soomaalida ku codsana.
Aadi karo maqaayadaha weyn waxaan ku aadi karin $1, $2, wax ma haysto yaa 3000, 5000 intaa bariiska cunaa micnaha reereebkan yaa masaakiinta odayaan masaakiinka sida odamaaja waa kanaa 3000 waaye yaa 2000-aa la siiyaa micnaha iyo 3000-aa la siiyaa. Ebel ebel waxaan hayaan laakiin ciyaal yarisa eeg 99 12 sana jirnay koode, laakiin alxamdulilah asaana soo koriyey gacantiisa yaa.
Maqaayad fiican yah, maqaayadda waa maqaayad fiican yah. Maqaayadaha kale waa $1, $1 la cunaa yah. Haddaa maqaayadaha kale tagtid waa lagu soo baryayaa. Odayaha masaakiinka yaa wax loo qabto waaye yah. Odayaha masaakiinka yaa wax loo qabto waaye oo meel fiican la dejiyo, maqaayad loo suubiyo oo ilmaha ku dhmarsiiyo oo lacagta oo unugna siiyayo oo ilmaha saas dhaqa siinayo. Maqaayadaha kale lacagta waa soo qaadaa, oday dherg ma ku helo, halkaasoo luweeyaa. Maxaa baawar leeyaa? Unug dhartarine, unug dartiin le, unug dartiin le, kulistaa dartiri le ya. Maxaa isdhaha ilmaha abaadin, ilmaha abaadin. Subaxdii maa soo kacaa, isoo ordaya oo soo kacaa ya, isoo ordaya oo soo kacaa, ma oo soo ordaa ya. Unug darteena oo soo ordowa ya. Ilmis ma wax siiyo waa maya, unug darteena oo soo ordowa. Odayahan yaa waxa loo qabto waay, aabeen waay, yaa waxa loo qabto waay.
Nambarkeyga furaa 3720323.